Singalnimada waaba ka baxda, waa ujeednaahe, yaa kuugu xiga noogu dhiib arag.
Arooskiis aa ka qayb galinayna weliib aniga guur. Aamusa, aamusa, aamusa.
Qorxay, aroosada adee ku dooratay.
May, raali ahaanaysiin adig dooqay weli masoo hadin maseertii macnaha.
Dooqaa ka sheekeynays maxaa waaye? Aroos ma rabtid?
Sister, ani ilaa ninka dooqayga aa soo helo guur ma rabi.
Dooqaa noo sheegbo aragne.
Dooqayga haddaa idiin sheego, nin dheer oo cad, tima jilicsan leh, markuu saan usoo jeesanaa tinta in lala soo jeestaa rabaa, intaa usii dheeraato, inuu shaqaysto, wax barte, lacag leeyahay, gaari wato.
Bes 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 Bes, kaas bini aadam maba ahan be walaale, jini miya?
Abba horta suga, aa dhammeey, weli ma dhameynay akhay, wuu jooga adinkee. Ilaahay kuuma darnaade inuu cunto karis yaqaano, raaligelin badan yahay, uusan xanaaq badneen, warkeyga ma
Abaa bes, kaas bini aadam maahan, jini miya walaale?
Kaasaa u raadinaysa cimrigaas saa u taagnaanayay.
Weligiis ma imaanayo abaa, waqtigaas ka dhumin.
Waa arki doonaa.
Walaala, gabadha galbino. Bajaajyaasha maanta maxaa ku dhacay?
Ma og meele mila jaam kula jiraan.
Abaa, see tihiin? Fiican tihiin? Abaa, waa kaa hel lambarkaa iga qorno.
Abu may dookhiga matiin dabarkeyga kuu qori.
Waay laakiin.
Abu adila igaash, ani makaa helin, dooqeygana ma tihid walaalo. Hal astaanoo nin aa ku xulan lahaa makaa arkoy ani.
Waa saake yaa Yaa kaasoo xanaajiyey laakiin saake?
Ma xanaaqsan, laakiin nimankaa dooqeyga ahayn lambar muu qori. Lambar ii qor, lambar ii qor. Markuu inuu dooqaya ma isfiiriyo.
Fartuun, maxaa ku daaree? Wiilka lambar waa u qortid.
Macnaha kan markaa lambarkii u qoraa hiba seertaadi kan dooqeyna seen ogta dooqeyna ma taqaanaa.
Muxuu qabaa? Muxuu qabaa, muxuu qabaa?
Kan guriga ma shaqaal ahaan uga qaadana.
Fartuun, dooqaa raadinayso kii arooska miya habeenka aa sheegaysid?
Haa, maxaa?
Naahoy, kaas cimrigaaga inta kadib hadaaraayis xataa weligaa ma arkayside, qof iyo khayaaliga iska dhaafaa ku dhahay.
Dumaashiga mustaqbalka xishoodka
Dacaskii oo kaa dhamaani, kaas adduunka maba joogo.
Kaas soo helaya soo baxni.
Haano, maanta doonashada ahayd.
Waaba lagu soo doonto, goormee waa arooska?
Arooska xilli laga dhigi lahaa ma la qorsheen, laakiin ada ma arooska ka maqnayn karta, anaa kuusoo sheegay ada xilli laga dhigay.
Salmoy, gabadhii kaa weyneed iyadoo joogta maa ubaxoosaaba walaale, waxa Soomaalida ceebay dhexdeeda ka aheeda, maxaa qaldan?
Waxaas caadi waa calaf, waa maogdo calafkeeda xilliguu imaaday arooseeyey.
Haye bal abaay, arooska soo qabo.
Haye, qaar badan.
Saan iga leex Salmo lugtaada. Waa arooska soo maqashaa kula ilaa meeshaan fadhisaa ma kacid macnaha.
Fiiri, tii saaxiibta ahayd warjecleed ka barato waxay tiri walaashaa weyn oo joogta ma aroose, ma iska aroosta walaala, inta maxaa u fadhisaa?
Macnaha sheeka Soomaalida oo ceeb baa iila imaat miyaani intaa ninka dooqiga ilaa soo helo waxa aroosaya malahan ku dhahay.
Ninka dooqay 90 ku haa intaa ku duqoobay walaa jini miyaa ninka dooqaada oo yaabay.
Ninkaasaa ku dhahay anaa maskaxda ku sawirta kaas ilaa ka keeno meeshaan soo taagnaana ani. Arooskiisa ninta badaa ogaan lahaydeen labadiina lee.
Fartuuni, anoo Xamar joog ma arooska ka maqnaan lahay, intaa imaada as ugu dheeli lahay, mideeda kale saa Turkiga u aadnay, odayga meeshay uga dhigtabo, intaa iska joogana, intaa ku noolaanayna. Hadda Xamar markaa saas u imaaday waa soo carraa kule, Fartuun haliigeeyo, Fartuun haliigeeyo. Walaale, war waxaa iga siisaa ninkii araadi jirtay meesha waa dhihi jirtay cuntada ii karinaa, xafaayadoo ilmaha iigu doonaa, badarkoo gurigoo hagaajinaa, dharkoo dhaqaa. Abaa ninka meesha mideeda kale cuntada hadda cunayn maashiga maa kariyey? Abaa runtii sheegno, cuntadaas ma soo kariyey?
Yuu walaalay dhaaf foodaan talada maxay tahay? Waxba calaf waaye.
Haye.
Markii la guursanayana waxaas raba, waxaas raba, doorashadaas iyo waxaas dhan way khaldan yihiin. Dhalinyarnimo iqaada ma ahane, qofku markuu guur rabo ama guur xalaal oo khayr qabo door rabo, Ilaahu tala saartaa, Ilaahu qof khayr qabo oo xalaala ii sahlu lahaa.
Oo hadda Fartuuna waxay dhahay ninkaa raadin jiray oo intaas sano araadin, haaf cimrigaaga araadinays ma helin.
Waxaas muhiim ma mitin aad daadanaysa iyo waxaas ah, waxaas dooq may ahayn adi, waxaas dhalinyarnimo iqaada ma ogid. Qofka waxaa ku filan kaliya inuu dhaho Ilaah qof khayr qabo calafkay iigu dar, intaan muhiim ah.
Fartuune, naagta ogaaya ahayd oo calaamadaha ogaaya, 150 calaamadooda ka tiriyaa ku dhahay. Fartuun hadda ninkaas ma helin.
Calafkii waxaas cun jiraa, soo kac, soo qaban, odayga iga soo kicinine.
Awalba waa ogaa kaas inuu bini'aadan ahayn ay raadinaysay. Bini'aadan ma astaamahaas lahay?